إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cinwaanka muxaadaradu waxa uu ina tusayaa in la isku boorinayo in islaamnimada lagu dhegsanaado. Waxaa kaloo uu koobsanayaa wanaagyada islaamnimadu ay leedahay caddayn la caddaynayo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa qofka muslimkaahi diintiisa inuu barto, waayo qofka muslimkaahi wuxuu ka dhigan yahay qof musaafir ah oo dalkiisii ka soo safray uu lahaa ama uu dhashay, dal kale u safray, amaba haddaynu nahna loo soo masaafuriyey. Haddii loo sheego waddada gaadhsiinaysa ugu fiican, saddex arrimood baa lagama maarmaan u ah. Arrinta koowaad, inuu waddadu dhinacay ka xigta u garto waddada gaadhsiinaysa meeshii uu doonayey. Arrinta labaad, inuu garto intay u jirto waddadaasi. Arrinta saddexaad, inuu sahay sito. Saddexdaa arrimood waa lagama maarmaan. Qofka raba inuu waddo maro ama dariiquu qaado, dariiqaasoo meel uu ku gaadhayo, oo saddexdaa arrimood midna aanu hayni, waa asqoobaya ama dhexduu ku lumaya. Bal waxaa laga yaabaa inuu waddada yadhaysto, sahay yar uu sii qaato oo uu go'doomo. Waxaynu ka soo safarnay janno, gurigeennii runtahaa janno ahaa, daarta adduunya daarteennii maaha. Dembi aabbaheen uu galay baa ina soo tuuray, adduunyadaa laynoo soo mastaafuriyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadam markii uu ka soo saaray jannada, isagoo la hadlaya isagii ubadkiisaba: fa imaa ya'tiyannakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Haddii hanuun xaggayga uu idinka yimaado, waa islaamnimo eh, ka raaca baa la yidhi, ka raaca ee aan ka baydhin, doctuurna aan marin, jidgooyana aan loo gelin. Falaa yadilu walaa yashqa, mana lumayo oo adduunyada intuu jooga dhexdeeda ma lumayo, mana guuldarraysanayo. Laakiin waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, alaayaat. Qofka ka jeestana waa la tilmaamay. Waddada aynu maraynayn rabno inaynu ugu noqono gurigeennii, gurigeennii waa janna ee waa islaamnimada. Bal waxaa laga yaabaa qofka haddii la weydiiyo islaamnimo maxay tay, inuu idhaahdo islaamnimadu waa diintii Ilaahay de bes, diintay waa islaam. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa qof dhintay intay qabrigiisa soo dul istaagaan inay ku idhaahdaan, hadduu malagu kuu yimaaduu kula rabbiga waa ayo, rabbigay waa Alla dhe, nebiga waa ayo, waa Muxamed dhe, diintaa diintay ahayd waa islaam dhe, inta ay kaga tagaana u laqiimaan qabrigaisoo ku jira. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay xadiidka Baraa ibnu Caazib uu warinayo, asalkiisuu Muslim ku suganyey, laakiin Xaakim Musadri uu ku soo saaray, in lagu odhanayo hadduu ila rabbigay waa Alleh, wamaa yudriika, maxaa u deliila? Qabriga dhexdiisaa deliil lagu weydiinaya qofkii. Haddaanu deliil xafidsanayn, khaaba wa khasir, wuu hogo, wuu khasaaray. Hadduuse deliil xafidsan yahy, isla xadiidka wuxuu rasuulku yidhi, wuxuu odhanayaa: qara'tu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan akhriyey. Maxay dhahdaan imanka? Mad madow badan Allah ku yaqaana, kitaab alle waa dantay ma og. Mahmaaha dadka laga jeedinayaa loo sameeyey oo qadiim ah, qaarkoodna gabayay qur-aankaba kaga soo horjeedsadeen basi cad Soomaaliya. Islaamnimada inaynu baranno bal horta inteenna halkan fadhidaa inta noocay tahay, kadibna islaamnimada aynu ku dhegsanaano, iyadoo ay farabateen dad badanoo islaamka tashwiish ku faraya. Waa kow. Arrinta labaadna waxay tahay.
Islaamnimada caddaynta la caddaynayaa waa min afdali anwaaci aljihaad. Jihaadka noocyada qofka muslimkuu galo waa nooca ugu qiimaha badan. Jihaad ka qiimo badan ma jiro caddaynta la caddaynaya islaamnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay suuradda la yidhaahdo Suuratu Nisaa, iyo suuradda la yidhaahdo Suuratu Aali Cimraan, iyo suuradda la yidhaahdo Suuratu Alxaj, saddex arrimood oo isku arrin qura. Arrinta koowaad, Ilaahay wuxuu kaga warramay inuu dadka taqwo uu faray, inay ka baqdaan, inay dhowrsadaan. Welibana Ilaahay wuxuu u sheegay abaaluu u galay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa baha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Culimadu waxay yidhahdeen waa dacwatu ila targhiib, waa baaq loo baaqayo iyadoo dadka loo gallad sheeganayo, waxna la jeclaysiinayo, abaalka loo galay la sheegayo. Ilaahay ka baqda baa la yidhi. Sababta idinku xambaaraysa ha noqoto abaalku idiin galay inaad ogaataan. Naf idinka abuuray, naftaa laba uu ka dhigay, kadib rag iyo dumar badan, Ilaaha dartii wax isku weydiisataan. Waxaa la yidhi kadibna Ilahay wuudan arkaa. Arrimaha qofka muslimkii hadduu wax ku qaadan waayo waa targhiib baa la yidhahda, waxbaa la jeclaysiiyey, waa loo gallad sheegtay. Waxaa looga gudbay atarhiib wax la yidhaahdo, cabsigelin. Suuratulxaj Ilahay wuxuu ku furfurtay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Waxaa la yidhi Rabbi ka baqda oo haddaad baqan weydaan se ogaada ruxanka saacadda iyo gariirkeedu waa arrin weyn. Maalintaasaa laysku cabsigeliyey. Yowma tarawnaha, maalintaas aad arki doontaan, qof kasta waa la soo saari doonaaye. Tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Gabadhii ilmeer nuujinaysa jeclayd ee laabta ku haysay, jayna qaarku inuu dabcaan ogolayna way iskaba tuuri doontaa oo way iloobi doontaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Tii ilmo yar sideeye caloosha ku sii daynaa waabay dhicin doontaaba hawlka maalintaa. Bal waxaa laynooga warramay ilmaha yari inuu ciraysanayo. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu wildaana shiiba. Ilmihii yarabaa ciraysanaya laynoo sheegay. Waa cabsigelin. Labadaba taqwa lagu sheegay, tarkiibkii tarhiibkaba. Kadib waxaa laynooga warramay in loo dardaarmay innaga iyo ahlu kitaabka, Yahuudiya Kristan labadaba taqwada. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaa loo dardaarmaa la yidhi idinka iyo kuwii idinka horreeyey kitaabka lisiiba Ilahay ka baqda. Waa dardaaran haddana, waa wixii ugu dambeeyey laynoo sheegay. Kadib baa Suuratu Aali Cimraan innaga si gaara laynoola hadlay, mawduucay ku tacalluqdaan. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay rumeeyo baa la yidhi, ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, Ilaahay ka baqda. Tii hore xaq lama raacina, waxa la xaqa tuqaatihi, cabsi dhab ah. Kuwii hore waa la faray, hadday ummadoo dhantay waa loo baaqay, waa loo goodiyey, waxbaa la jeclaysiiyey. Yuhuud iyo Kiristan iyo idinkaba waa laydiin dardaarmay, mu'miniin baa gaar loo soo soocay. Xaqa tuqaatihi baa la yidhi. Kadib maxaa la raaciyey? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnuhu muxuu dhacaya haddaba? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun macnaheedu maaha idinkoo ashahaadanaya qura soo dhinta maaha macnaheedu. Macnuhu wuxuu dhacayaa idinkoo islaamnimo ku dadaalaya afar arrimoodba: barashadeeda hadday tahay diinta la baranayo, ku dhaqanka lagu dhaqmayo hadday tahay, ku baaqidda lagu baaqayo hadday tahay, iyo sabirka lagu sabraya hadday tahay. Afartaa arrimoodba ku dadaala baa la yidhi. Idinkoo ku dadaalaya mooyaane ha geeriyoonina. Qofka misaa gacanta ku haysa islaamnimo maya, idinku dadaal bixiya baa la yidhi. Idinku waxa la walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud, xadiisu Saadiq almasduuq, waxau yidhi qofkuu rasuulku sheegay inuu islaamnimada ka insilaakhayo, ka baxayo, markaa naftu ka sii baxayso, fa yacmalu bicamali ahli nnaar, macnuhu maaha buu yidhi inuu camal wanaagsan soo qabanayo dadku siday arkayeen ku sugnaa. Bukhaari wuxuu wariyey fii ma yabdu linnaas, riwaayad ku qaydaysa, camal wanaagsanoo janno lagu galuu qabanayaa sida dadka u muuqata, laakiin isaga ka dhab maaha camalkaasi. Wuxuu yidhi wuxuu ku halaagsamay liannahu kaanat macahu dasiisatun baatina, qalbigiisa waxaa ku qarsoonaa uskag ama istusnimo, magac raadis, maal raadis, maamuus raadis, waxbaa ku qarsoonaa qalbigiisa. Islaamnimo maxdiya kamay ahayn. Sidaa awgeed qofku ku dadaalku ku dadaalayaa waxay qiimo u samaynaysaa markuu cilmi u yeesho ee uu barto. Qofku shay aanu garanayn mama jeclaan karaba. Islaamnimo marka hore laba macnaa loo qaybiyaa. Macnaha koobaad waxay yidhahaan culimmadu waa alinqiyaadu walistislaamu liamri illaahi alkowniyi alqadariyi tawcan wa karha. Qofku inuu amarka Ilaahay ee kowniga ah u hoggaansamo, ama ha oggolaado ama yu oggolaan, islaamnimaa la yidhaahdaa.
Macnaha weyn tilmaami. Ilaahay wuxuu yidhi: walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Ilaahay waxa u hoggaansamay oo u islaamay cir iyo dhul waxa ku sugan oo dhan. Islaamnimadii khaaska ahayd maaha, waa islaamnimo guud oo qofka haddii Ilaahay xanuun uu qadaro, Ilaahay wuu hoggaansan yihi. Haddii loo qadaro in faalij uu ku dhaco, gacantiisu way gariiraysaa, ma joojin karayo. Inuu dhinto haddii loo qadaro, faqiir inuu haddii loo qadaro, hani inuu noqdo haddii loo qadaro, shay kastoo loo qadaro, qadarkaa wuu hoggaansan yihi, ha yeelo ama yuu yeelini. Waa islaamnimada guudtaas. Macnaha labaad waa ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdahu laa shariika lah, inuu qofku Ilaahay cibaadaadka loo qabto u badhax tiro keligii, isagoo cid kale waxbaa ka siinayn. Taana laba macnaa loo qaybiyaa. Macnaha koowaad wuxuu yahay alislaamu alcaam, waa islaamka guud ee caamka ah, waana islaamka qofka lagu abaalmarinayo. Asheekh Moxamed Cabdilwahaab raximah llah waxau yidhi: waa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Waa in Ilaahay loogu hoggaansamo towxiid oo daaca laysugu dhiibo, lagana beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Culimada qaar waxay raaciyeen walbidcati, bidcadana in laga tago oo laga faaruqo. Islaamnimada haddaba aynu sheegnay ee labaad ee ah Ilaahay in towxiid layskugu dhiibo, labay u qaybsanta haddana. Halka hore waxaynu ku soo sheegnay alistislaamu alkowni, halkanna waa islaamkii khaaska ahaa. Labuu haddana u sii kala baxaya islaamka khaaskii. Labadaasi waa macnaha koowaad, waa alislaamu alladii jaaa bihi jamiicu alambiyaa, waa islaamnimaday ambiyadoo dhan la yimaadeen. Ambiyadu Ilaahay soo diray, markii rasuulka la weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam, waxa uu ku sheegay 124,000 inay haayeen. 124,000-ka kun 300 iyo dhowr iyo toban baa rusul ahaa. Kulligood islaamnimo guud bay ku baaqeen. Islaamnimadaasina waa towxiidka Ilaahay, cibaadada in loo barax tiro. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul kastoona hortaa dirnay waxaan u waxyoonaynay keliya Ilaahay keligii xaq ku caabuda, cid kaloo Ilaahay loo shariik yeelaya cibaadadiisa ma jirto. Waxaaba Nebi Maxamed lagu yidhi: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbuduun. Bal weydii rasuulladan hortaa soo dirnay, ma waxaan u yeelnay Ilahay sokad cid ay caabudaan? Jawaabtu waa maya. Culamada qaar ba waxay dhahdeen aayaadkaasi waxay la hadlayeen Nebi Maxamed habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj. Macnaha afraad ee ugu dambeeya waa islaamnimada Nebi Maxamed la soo diray, makhtasa bihi Muxamedun sala Allahu caleyh wasalama, waa islaamnimadii Nebi Maxamed la soo diray. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: wa huwa addiinu aladii sharacahu wa huwa dariiqatu alatii jaءa bihi Muxamedun sala Allahu aleyh wasalama, walahu martabataan. Waa diintii Nebi Maxamed la soo diray, laba martabadood bay ka koobantahay ama laba arrimood. Axaduhuma aldaahiru min alqowli waalcamali, wa hiya almabaani alkhams. Arrinta koowaad waa shanta arkaanulislaam ee muuqdaynu garanayno. Wuxuu yidhi: wathaani an yakuuna dalika aldaahiru mutaabiqan lilbaatini. Arrinta labaadna waa in camalkaa muuqdaa qarsoonida uu waafaqsan yihi. Hadda u fiirso, mar walba waa inay muuqatiyo qarsooni qofka islaamnimadu iswaafaqsantahay oo ay isu dheeli tirantahay. Sidaa awgeed baa waxaa layna amray shan arrimood oo camaliya iyo lix arrimood oo cilmiya. Macnuu wuxuu dhacayaa shanta arrimood ee camaliga ee layna faray waa shan arrimood oo la sameeyo oo ficiloo qofka ka dhaca. Ashhadu an laa ilaha illa wa anna Maxamed rasul waa camal qofkii ka dhacayo, carabkiisa ka dhacaya. Salaadiina waa camal qofkii ka dhacaya. Soonkii waa camal qofkii ka dhacaya. Zakadii waa camal qofkii ka dhacaya. Xajii waa camal qofkii uu samaynayo, gacmihiisii iyo xubnihiisii uu ka samaynayo. Waa camal la muuqdoo la wada arki karayo. Lix arrimood oo cilmiya oo iyagu camal aan loo bedelin oo laakiin cilmi ahaan loo ogaado, baatinna loo sameeyaa layna faray. Waa arkaan iimaanka lixda ah: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhir waliimaan bilqadar khayrihi wa sharihi. Lixda arkaanuliimaan mid ka mida qofka ka shakiya ama ka taga yuu dafirin be, diinta uu ka baxaya ama rumayn waaya. Laakiin shanta arkaanulislaam, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuullah marka laga reebo, afarta kale qofku hadduu ka tago isagoo ka shakisan uu ku gaaloobi, isagoo dafirsan hadduu ka tago uu ku gaaloobi. Ama haddaanu dafirsanayn, culammadu waxay isku hayaan salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, afartaba. Culamada qaar baa afartaba kuu ka tago uu ku gaaloobayaa leh, qaar baa lemay salaaddii zakada hadduu ka tago, qaarba meel bay taabteen. Sida saxdiina waxay tahay haddaanu dafirsanayn hal xaaluu ku gaaloobayaa salaadda. Xaaladaasina waxay tahay xaaladda seef loo bandhigo, haddaanu dafirsanayn weeye. Islaamnimada caddaynta la caddaynaya arrin fudud maaha. Maxaasinu diin islaam ayaa laga warramaya marka la yidhaahdo, lagama wada warrami karo wanaagyada diinta islaamka ay leedahay.
Diinta islaamka caddaynta la caddaynayaana waxay u baahanaysaa majlis iyo boqolaal kale oo raaca majliskaas. Waayo, diinta islaamku waa diinulixsaan. Diinta islaamku waa diin Ilaahay u abuuray addoommuhu inay ku cibaadaystaan ilaa intay dhimanayaan. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Qofay ka dhacsaana ma jirto. Diinta islaamku waa diin dhammaystiran. Cumar ibnu Khadaab, amiir muminiin xilliguu ahaabaa nin yahuudi u yimid. Waxa uu ninkaa yahuudigu Cumar ku yidhi: "Aayad qur'aana oo kitaabkiina ku taalood akhridaan, hadday annaga nagu soo degi lahayd, macnaa Yahuudda ku soo degi lahayd, maalintaa waaban ciidi laynba." Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi: "Aayaddaasi waa aayadee?" Waxa uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", aayadda saddexaad ee suuratulmaa'ida. Aayaddaas haddii ay nagu soo degi lahayd annaga, maalintaa ciid baanu ka dhigan layn. Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waxaan ogay maalintay aayaddaas soo degtay. Nebi Maxamed waxay ku soo degtay yowma Carafa, isagoo taagan rasuulku calayh isalaatu wasalaam." Riwaayadka qaar waxay sheegeen weliba maalin jumca iyadoo ah bay rasuulku soo degtay sala allahu caleyh wasalam. Waa diin dhammaystiran, waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirteedana uu ka dhigay awaamir cadaalad iyo wanaag iyo saafinimo u saaxiib ah, axkaamteedana uu ka dhigay axkaam cadliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka wuxuu ka dhigay diin xukumaysa diimihii horeo dhan, nasakhaysa oo beddelaysa. Labada arrimood in sheegna awgeed. Arrinta koobaad, in fahamku uu raasukho oo qofka muslimkii maadaama oo waddada uu marayo, waddadii inuu ahaado mid calaa bayina kaga sugan, caddaynu haysta. Arrinta labaad inay tahay dad dadkii diinta ka shaki gelinaya inay bulshada ku soo dhex badanayaan. Awal hore waxaynu aad ula yaabanay ama dumar xijaab ka tegey ama inamo ama food dheer samaystay ama maryihii si khaldan u xidhay baynu la yaabanay. Hadda waxaabaad arkaysaa qaar diintii islaamkaba ka shaki qaba oo Ilaahay jiritaankiisaba shaki gelinaya. Islaamnimada caddaynta la caddaynaya maxaasinteeda waxa ugu horreeya tawxiidka. Waxaynu ogsoonnahay cid kastoon muslimiinta ahayni waxay caabuddaa wax Ilaahay abuuray. Cid kasta oo aan muslimiinta ahayni waxay caabuddaa cid Ilaahay abuuray. Ka soo qaad dadka caabuda ashyaada ugu sharafta badan leh. Ambiyada Ilaahay qaar baa caabudaa. Nebi Ciise qaar baa caabuday. Nebi Ciise waa nebi ambiyada Ilahay ka mid a, Ilaahay baa abuuray. Nimanka kiristanka la yidhaha waxay yidhahdeen Almasiixu bnullah, wa qaalat innasaara Almasiixu bnullah buu Ilahay yidhi. Kiristanka waxay yidhaahdeen Ciise bnu Maryam waa inanka Ilaahay. Nebi Ciisey caabudeen. Yahuudduna waxay caabudeen Cusayr. Inta ka soo hadhay labadaa, wax ka soo hadhay ambiyay caabudeen. Awliya ha yidhaahdaan, dad caadiya ha yidhaahdaan, fujaar ha yidhaahdaan, dhir ha yidhaahdaan, dhagaxaan ha yidhaahdaan. Ilaa aan arkay macbad weyn ay sameeyeen nimanka Hinduuska la yidhaahdaa oo yidhaahdeen waa macbad ulfi'raan, waa macbadkii lagu caabudayey jiirka. Dad jiir ilaah ka dhigtay oo jiir caabuda ayaa adduunka ku dul socdoo kula nool, oo jiirka caabudaya u sujuudayo, cuntona siinaya, cabitaanna siinaya, haddana isaga caabudaya u sujuudaya. Tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay inuu abuuray insiga iyo jinka. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu yihi insiga iyo jinka wax kale uma abuuran inay caabudaan mooyaane. Maxaasinta islaamka caddaynta la caddaynaya waxa ugu horreeya tawxiidka. Qof kastoo adduunkan dul taagani hadduu kuu faano, waxaad ku odhanaysaa: "Adigu maxaad caabudaa? Nabi Ciise. Adiguna maxaad caabudaa? Cusayr. Adigu maxaad caabudaa? Weli. Adigu maxaad caabudaa? Dhagax. Intaaba Ilaahay abuura anigu caabudaa," baad odhanaysaa. Intaas adiga kaaga filan inaad ku tidhaahdid intaba Ilaahay abuuray baan caabudaa. Bal muslimiinta waxaynu ogsoonnay cid kasta oo ay la dagaalamaan oo aan muslimiin ahayn dhulka way ku jebiyaan. Sababtu waa maxay? Laba arrimood bay aaminsan mu'miniintu: ima alghaniima wa ima aljanna. Inay haniime helaan ay guulaystaan iyo inay janno galaan. Labada aamin ixda alxusnayn. Laakiin kuwa kale iyagu inay badbaadaan bay mar walba doonayaan. Arrinta labaad waxay tahay soo diridda Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu ka dhigay nebigii ambiyada uu ku soo khatimay. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Walaa nebiya bacdi", nebiga dembeeya ma jiro. Ummadda Nebi Maxamed ummadda ugu khayr badan rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yihi: "Antum tuwafuuna 70 umma, antum khayruha wa afdaluha cala Allah." Waxaad dhammaystiraysaan buu rasuulku yihi 70 ummadood, 69 inaga horreeyey. Wuxuu rasuulku yihi: "Waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan Ilahay agtiisa." Ilahay baa yidhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Ilahay wuxuu waxaanu idinka dhignay ummad khayr badan, ummad dhexdhexaaday dadka qaar ku fasilan. Dhexdhexaad loogama jeedo wasat, waxaa looga jeeda alcadlu alkhiyaar, waa dad toosan oo cadaalad badan oo khayr badan. Nebi Nuux markay dafiraan tolkii ama dadkii loo diray, ummadda Nebi Maxamed buu margashanayaa calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wa atami tasliim. Soo diridda Nebi Maxamed la soo dirayna sala allahu aleyh wasalama saacadday ku lamaanayd. Maxaasinta islaamkay ka mid tahay soo diridda Nebi Maxamed la soo diray calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Ilaahay nebi kastoo ambiyadii uu soo diray ka mid a wuxuu ballan kaga qaaday Nebi Maxamed hadduu arko inuu rumeeyo iyo inuu gargaaro, waa labada arrimood. Labada arrimood baa laga qaaday. Nebi kasta ballan baa lagaga qaaday maalinta qiyaame. Waxau rasuulku inoogaga warramay xadiidka Abu Hureyre, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, xadiisu shafaaca tawiil, in nebi kastoo ambiyada ka mida, weliba rasuulku sala Allahu calayh wasalama waxa uu sheegay ilaa shan nebi, in nebi kastoo u yimaadaanu odhanayo idhabuu ilaa fulaan, idhabuu ilaa hayri, ilaa Nebi Maxamed loo yimaado calayhi salaatu wasalaam, ashafaacatu alcudmaa Nebi Maxamed uu yidhahdo ana laha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagga islaamnimada ku tusaya ambiyada Ilaahay inay siman yihiin agteenna marka loo eego ixtiraamka la ixtiraamayo, rumaynta la rumaynayo iyo xaqdhowrka la xaqdhowrayo. Qofka nebi ambiyada ka mida ka gaaloobay, ambiyado dhan buu ka gaaloobay. Qofka nebi ambiyada ka mida caaya, ambiyadii dhan buu caayey, diinta islaamkana waa ka baxaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusaya maxaasinta diinta islaamka, dadka Ilaahay uu abuuray ambiyada ka soo hadhaa waxay ku kala wanaagsan yihiin, sharaf ku kala leeyihiin attaqwa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay waxay idinku sharaf badan agtiisa ka idinku cabsida badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusaya islaamnimada wanaaggeeda caddaynaya in Ilaahay una faray subxaanahu wa tacaala dadka addoommahee muslimiintu ay haystaan inay xoreeyaan, inay fadli leedahay, inay u samafalaan, haddaanay xoraynayna inay ku helayaan wanaag iyo janno. Waxaa ka mid ah islaamnimada wanaaggeeda waxyaabaha caddaynaya in la isku booriyo, dadka muslimiinta lagu booriyey inay jaarkooda wanaajiyaan, haba noqdo jaarkaasi mid gaala, dadka martida inay wanaajiyaan, masaakiinta inay u samafalaan, dadka agoommahana inay wanaajiyaan, ilaa la ina faray miskiinka inaan la hiifin, inaan la canaananin, haddii la rabo inaan waxba la siin xataa. Ilaahay wuxuu yidhi: faqul lahum qawlan maysuura. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagga islaamnimada caddaynaya in islaamnimada ayna fartay muslimiinta in la isu soo dumiyo, wanaaggooda laga shaqeeyo, dhexdooda la hagaajiyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala taa ina faray: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Waxau rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku muuminka kale dhismahoo kale uu yahay, barhkiiba barhka kale u adkeeya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caddaynaya islaamnimada wanaaggeeda in islaamnimadu aynoo diiday in muslimiintu ay kala tagaan, inay kala jajabaan, inay kooxa noqdaan, midba kale uu dhabar jeediyo, midba ka kale uu colaadiyo, umara ay kala samaystaan, midba kale dhiiggiisa uu daadiyo oo uu xalaashado, midba kale uu gaalaysiiyo. Ilahay baa yidhi subxaanah: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, macnihiisu uu yahay ballanka Ilaahay ama kitaabka Ilaahay ama diinta Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Waxaa laynoo diiday isku dirka, waxaa laynoo diiday xanta, waxaa laynoo diiday xasadka, waxaa laynoo diiday inaynu isbasaasno, waxaa laynoo diiday been inaynu sheegno, waxaa laynoo diiday been inaynu iska sheegno, waxaa laynoo diiday khiyaamada. Axaadiista taa kutusaysa ama aayaadkuna aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha islaamnimada wanaaggeeda caddaynaya in dulmiga laynoo diiday, cadaaladda in layni faray. Qofkaad u cadaalad samaynaysaa haba kaa fogaadee. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyo, noqda qaar ku taagan cadaaladda, mar walbana ka marakaca khayrka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dad aad u cadhoonaysaanna yaa idinku xambaarin inaad cadaalad samayn weydaan. Waxaa layna faray cadaaladda oo si gaaran inoo faray. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu idin farayaa oo idinku waajibinayaa cadaaladda iyo samafalka. Waxaa laynagu booriyey inaynu cafino qofka inagu xadgudba, haba noqdo qof foge. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyaan, ha ka jeedsadaan. Waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: idfac bilatii hiya axsan. Waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: waan tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsigaba cafintaa u dhow buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha islaamnimada wanaaggeeda kutusaya waxaa ka mid ah in la ina faray inaynu dadka muslimiinta hadday islaayaan aynu isu soo duno oo heshiisiino, ilaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba qof oo muslimiina beenta lagu heshiisiiyaa inay bannaan tahay, dhexdooda lagu hagaajiyaa. Ilaahayna uu yidhi subxaanah: wasulxu khayr. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagga islaamnimada caddaynaya diididda la diiday in muslimiintu ay istaraan 3 cisho wax ka badanna ay isa salaami waayaan. Waxaa laynoo diiday in la isxasdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa qur-aanka inagu faray, rasuulkaa sunnada ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta ku soo aroortay waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi: laa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu. Wuxuu rasuulku yidhi: ha isjarina, ha isu dhabar jeedinina, ha isu cadhoonnina, ha isxasdina. Wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommihii Ilaahaye walaala noqda, kamaa amarakum Allah, siduu Ilaahayba idin faray. Waxyaabaha islaamnimada wanaaggeeda ku tusaya waxaa ka mid ah waxyaabaha islaamnimadu ay naga eriday ee ay noo diiday. Waxaa ka mid ah alistihzaa'u binnaas, Dadka in lagu dheeldheelo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskharuu qowmu min qowmin casa an yakunuu khayran minhum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, rag yay rag ku dheeldheelin, kuwa lagu dheeldheelayaaba inay khayr badan yihin baa laga yaabaa. Walaa nisaa'u min nisaa casaa an yakuna khayra minhun. Dumarna dumar yay ku dheeldheelin, kuwa lagu dheeldheelayaaba inay khayr badan yihin baa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mida islaaminimada waxyaabaha wanaaggeeda caddaynaya in laynoo diiday qof muslimi iib wax uu iibsaday in lagu dul iibsado, diididda laynoo diiday in lagu eriyo, diididda laynoo diiday isagoo gabadh u geed fadhiistay in laga dul fadhiisto ilaa uu idmo ama loo diido geed fadhiisigaa mooyaane. Waxyaabaha islaamnimada wanaaggeedana tusaya waxaa ka mid ah salaanta, oo rasuulkuba sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala atasliimi. Yuhuuddu wax idinkumay xasdin inta idinku xaasideen salaantaad is salaamaysaan oo ah assalaamu calaykum. Salaanta macnaheedu waa qofka inaad ku tiraahdo Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Marka ugu horraysa carabkaaga waa inuu ka nabadgalo, adinkaaga waa inuu ka nabadgalo, indhahaaga waa inuu ka nabadgalo, carabkaaga waa inuu ka nabadgalo. Intaba haddaanu ka nabadgelin, assalaamu calaykum inaad tidhaahdaa macno ay kuu samaynaysaa ma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagyada islaamka kutusaya salaanta in la celiyo oo qofkii muslimka ahaa welibana tii lagu salaamay tuka wanaagsan uu ku jawaabo. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydinku salaamo, mid ka wanaagsan kaga jawaaba ama iyadun celiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kutusaya wanaagyada islaamka faridda layna faray, haddii war laynoo sheego, laynoo soo raro, inaynu iska hubsanno. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa Ilaahay rumeeyo, hadduu faasiq war idinla yimaado, faasiq iyo faasiq la'aan labadaba macnu waa soo gudagelaya. Bal aayad waxay ku soo degtay saxaabi saxaabada ka mid ah. Ilahay wuxuu yidhi: iska hubsada, waxaa laga yaabaa inaad dad war aan la hubin la idinka keenay ku dhacdaan idinkoon ogeyn warkaa, kadibna wixii aad samaysteen aad ka murugootaan. Saxaabi asxaabta ka mida ayuu rasuulku qolo u diray, waxa uu ku yidhi: ka soo qaad zakada. Mar allaaliya markuu ku soo dhawaaday buu shakiyo, wuxuu is yidhi waa bilay ku dilaanba. Nebigu dib ugu noqday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: zakadii way soo diideen, manay soo diidin. In yar kadibba iyagoo zakadii duubaya rasuulka u keenay calayhi salaatu wasalaam. Kadibba aayaadkan qur'aani ay soo degeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagga islaamnimada caddaynaya in islaamnimada dhexdeeda lainoogu diiday, weliba xadiidka rasuulka sal Allahu alayh wasalam, biyo fadhiya in lagu kaajo. Taasina waxay ilaalinaysaa caafimaadka, xanuunadan way ka hortegaysaa biidni illah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caddaynaya maxaasinta islaamka annahyu can iidaa'i almu'miniina waalidraari bihim, diididda la diiday qof mu'mina in la dhibo, dhibaatada nooc kasta ha noqoto, ilaa laynoo diiday xataa malaa'igta in la dhibo, oo qofka muslimkaa lagu yidhi malaa'igta ha dhibin. Sidee loo yidhi? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waithman mubiina. Ilahay wuxuu yidhi kuwa dhibaya mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ah, wax aanay kasbanna ku dhibaya, bimacnaa wax aanay sababsanin, Ilahay wuxuu yidhi kuwaas waxay xambaareen dembi weyn ayay xambaareen oo dhabarka ay u riteen. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim iyo Axmed ba ay warinayaan, Ibnu Maajahna uu ku soo saaray sunantiisa, wuxuu rasuulku yidhi: man akala athawma waalbasala waalkuraatha, qofka cuna toonta iyo basasha iyo geedka lahada kuraadka oo basalbaarta shabaha oo ur qarmuun leh, wuxuu rasuulku yidhi: falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkayga u soo dhowaanin, fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadama. Malaa'igtu waxay dhibsataa waxa bani aadamku dhibsado ayay malaa'igtu dhibsataa. Ilaa malaa'igtii masaajiddiina ugu imanaysay, camaladayna qaadaysay, ayaa laynoo diiday inaynu dhibno oo urtaa qarmuun aynu ku dhibno. Haddii toon la cuno ama basal la cuno, waxyaabaha ka sii daran ee xaaraanta ahna waa ka sii xag jiraan. Jaad dheh, sigaar dheh, buuri dheh, xashiisho dheh, khamri dheh, biir dheh, wax alaaliya waxa kale soo raaca ee soo gudagelaya waxyaabaha la diiday masjidka in lala soo galo iyadoo ay xaaraan tahay. Maxaad xaalkeeda u malaynaysaa? Arrintii xalaasha ahaydoo basal iyo toonaa la diiday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha wanaagga islaamnimada caddaynaya diididda laynoo diiday gacanta bidix in wax lagu cuno. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ina shaytaana ya'kulu bishimaali, shaydaanka bidixiisa ku cuna. Waxaa kale oo loogu talagalay in lagu qabsado waxyaabaha la dhisanayo, ama saxaro layska maydhayo ha noqoto, ama kaadi layska maydhayo, iyo wixii layska tahirayo, layska nadiifinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caddaynaya wanaagga iyo wanaagyada islaamku ay leedahay, qofkii muslimka ah haddii uu hindhisu Ilaahay u mahadnaqo inaad tiraa yarxamuka Allah, isagu hadduu yidhaha alxamdu lilah, kadibna isaguna uu kuu duceeyo, ku yidhaahdo yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Waxaa taa ku jira saddex arrimood. Arrinta koowaad, qofkii muuminka ahaa ood u ducaysay. Arrinta labaad waa qofkii muuminka ahaa oo isna kuu duceeyey. Arrinta saddexaad waxay tahay dadkii muslimiinta ahaa oo isjeclaanaya, haddii midba ka kale u duceeyo jacayl baa imanaya labadaa muslimiinta dhex mara. Culimmadu waxay yidhahdeen Haddii qof walaalkaa ah wax idin dhex maraan oo uu ku naco oo uu ku colaadiyo, haddii aad rabto qofkaasi inuu dib kuugu soo laabto ama Ilaahay dartii uu kuu jeclaado, u duceeyo, ducada u ducaynaysa badi. Haddaad ducadaad u ducaynaysa aad badiso, Ilaahay dartii buu kuu jeclaanaya adigoon ogeyn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagyada Islaamka caddaynaya faridda la ina faray haddii qofkii muslimkaa uu dhinto janaasadiisa inaad raacdo. Oo waxaa laynoo sheegay kii intuu raacay ku tukaday hal qiraad, kii ilaa intii la aasii jooganay laba qiraad buu leeyahy. Haddaad heleeli weydo inaad inta lagu rogayo joogto salaadun ku tuko, oo intaad raacdo salaada ku tuko si aad qiraad u hesho. Rasuulka sal Allahu alay slam markii la weydiiyey wama alqiraataan, wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alayh wasalama mithlu aljabalayni alcadiimayn, laba buurood oo waaweyn buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalama. Si aad u shaqaysataaba way adag tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wanaagyada Islaamka caddaynaya qofka muslimkaa in layna faray haddii uu aroosto oo uu kugu yeedho cunto ama qado inaad dacwadiisa ajiibto, ama soomano ama ha soomanaanin. Bal Imaam Muslim saxiisa wuxuu ku wariyey inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay faman kaana saa'iman falyusalli, kiina soomanay ha u duceeyo, waman kaana muftiran falya'kul, kiina afuranay aan soomanaynna wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama waxa ka cuna waxaa walaalkii uu siiyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya islaamnimada caddaynta la caddaynayo wanaagga iyo maxaasinta ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga xarimay oo laynoo diiday qof muslima in la argagaxgeliyo. Waxyaabaha lagu argagaxgelinaya ha noqdo hadal ama ha noqdo ficil eh. In hadal lagu argagaxgeliya lama ogola, oo shay uu ka naxay inaad u sheegto waa laguu diiday. Sidoo kale hub inaad ku argagaxgeliso laguma ogola, ama ha noqdo inaad qarxisood miino ku xidho, ama ha noqoto inaad disho, ama ha noqotoba inaad xataa ku ishaarto oo aad ku fiiqdo hub. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama waxa uu diiday in qof muslima lagu tilmaamo ama lagu fiiqo. Waxaaba rasuulku gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, haba noqdo walaalka oo hooyada iyo aabbahaba ay dhaleene, kuma bannaano qof muslima inaad hub ku fiiqdo. In gaadhi lagu waabiyo socda ama wax kaloo mishiina qofkii muslimka ahaa looma ogola oo ma bannaana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha islaamnimada wanaaggeeda caddaynaya in la inoo diiday qofkii muslimka ahaa inuu derajo hoose u daadego oo sharaftu Ilaahay siiyo islaamnimo ah uu ka daadego. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sharaftiisa ka daadejin kara inuu u ekaado xawayaan ama uu ekaado wax Ilaahay aanu ka dhigino abuurkiisii uu bedelo. Waxaa laynoo diiday inaynu shabbahno ayga ama aynu shabbahno fardaha ama aynu shabbahno xawayaanka kale, hadday tahay salaada iyo hadday tahay khayrkeedba. Waxaa laynoo diiday inaynu shabbahno tukaha ama aynu shabbahno diigga iyo waxyaabaha la midka ah, ama salaada ha noqoto ama khayrkeedba. Raggii waxaa loo diiday dumarka inay shabbahaan oo ay isu ekaysiiyaan, dumarkii waxaa loo diiday ragga inay shabbahaan oo ay isu ekaysiiyaan. Bal waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi lacana Allahu almutashabbihiina birijaali min annisaa waalmutashabbihaati binnisa'i min alrijaal. Alle ha nacdalo ragga dumar isu ekaysiiya iyo dumarka rag isu ekaysiiya, intaba waa la nacdalay. Waxaa la inoo diiday qofkii muslimka ahaa inuu dego meel sharaftiisa liidaysa oo lagu tuhmayo sharaftiisa, hadday tahay meel mukhbaarada, hadday tahay meel lagu qaylayo, meel khamri lagu cabayo, meel dadka macaasida sameeye gaarka u hay iskugu tagaan, wixii la mida inuu qofku tago looma ogola. Waxaa dhacday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Safiya bintu Xuyey la odhan jiray ay soo booqatay. Waxay ku soo booqatay masjidka nebiga sala Allahu alayh wasalam isagoo ictikaafsan rasuulku. Markii ay u timid waxoogaa bay rasuulka la joogtay sala Allahu alayh wasalam oo ila hadhadashay. Kadib rasuulku wuxuu doonay inuu sii dhoweeyo. Laba saxaabi oo saxaabada ka mid ah ag maray. Mar allaali markay arkeen Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii way yaaceen, cagay wax ka dayeen. Rasuulku wuu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, calaa rislikum abuu rasuulku yidhi, jooga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi innahaa Safiyatu bintu Xuyayin, waa Safiya oo ina Xuyay, waa xaaskaygii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadii saxaabi waxay yidhahdeen subxaana Allahi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo Ilahay wax ma ka nasaane, adiga kuma tuhmaysan nabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku muxuu uga jawaabay? Ina shaytaana yablugu min ibni aadama, wa fii riwaaya yajri min ibni aadama. Shaydaanku buu rasuulku yidhi wuxuu ka gaadhaa ama ka socdaa bani aadamka majra dami, meeshuu dhiiggiisu gaadho, wa fii riwaaya mablaga dami, dhiiggiisu halu gaadhuu ka maraa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shay-an, wa fii riwaayatin shara. Waxaan diiday buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu qalbiyadiinna shaydaanku shay ku soo tuuro, wax ama shar ku soo tuuro oo dituuntaaba aniga, iyadoo xaaskayga ila hadlaysa. Rasuulku saas yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa Moxamed ibnu Cabdillahi ibni Cabdilmutalib, maxaad qof kale u malayn doontaa? Shay kasta oo sharaftaada dhaawici kara oo tuhma kugu soo gaadhayso inaad iska ilaalisaa aad iyo aad muhiima. Maxaasinta islaamku aad bay u fara badantay, intan iyo in ka badanba in la caddeeyay tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, islaamnimo caddaynay waa diintii Nebi Maxamed la soo diray alayhi salaatu wasalaam.
Haddaynu soo ururino, islaamnimada ugu wanaagsani waa alkitaabu wasunatu wamaa kaana calayhi salafu lumma. Waa qofku inuu ku dhaqmo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo ugu dhaqmaya siday ugu dhaqmeen asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii saddexdaa qarni. Arrinta noocaas oo kale ahi qofka muslimka ah waajib bay ku tahay inuu dariiqii saxaabada u maro. Ilahay baana subxaanahu wa tacaala sheegay cidda khilaafta in naar lagu goodiyey: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, ilaa Ilaahay uu yidhi wanuslihi jahannam. Qofka khilaafa dariiqa saxaabada waxa la jahannamaa la gelinaya. Waddo kale mara, bidco qaata, xisbi gala oo kooxaha kale iskooxaystay raaca. Haddaba waxaynu ku soo gabagabaynaa hadal Ibnulqayim raximah llahu tacala kitaabkiisa Madaariju Saalikiinka uu ku sheegay islaamnimada iyo say waageeni u tahay wakhtigeenan ku jirno, iyo dadka muslimiinta ah dadkooda mu'miniinta cilmigadii siday waageeni usii yihiin, ay qariibka u yihiin, iyo dadka mu'miniinta ahlu sunuun say waageeni ugu sii dhex yihiin. Hadal aad u qiimo badan wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llahu tacaala: fahaa'ulaa'i hum algurabaa'u almamduuxuuna almaqbuutuuna, waliqilatin fi nnaasi jiddan sumuu ghurabaa, faina akthara annaasi calaa gayri hadihi sifaati, faahlu lislaami fi nnaasi ghurabaa, waalmu'minuuna fi ahli islaami ghurabaa, wa ahlu lcilmi fi lmu'miniina ghurabaa, wa ahlu sunnati aladiina yamiizuunaha min alahwaa'i walbidci fahum ghurabaa, waddaacuuna ilayha asaabiruuna cala ada almukhaalifiina hum ashaddu haa'ulaa'i ghurba, walakin haa'ulaa'i hum ahlu llahi xaqa, falaa gurbata calayhim, wainama gurbatuhum bayna alakhari aladiina qaala allahu caza wajalla fiihim: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llahu, imaamka la yidhaahdaa, dadka waayeeniga ah ee la ammaanay ee la kamanayo ee xadiidka uu Muslim warinaya rasuulku yidhi fatuuba lilghurabaa, waa dadka dadka ku dhex yar ee sunnada haysta buu yidhi. Waayo yaraantooda awgeed baa loogu magacaabay waageeni, waayo dad badani waxay khilaafsan yihiin tilmaantooda. Iyagoo muslimiina ayay muslimiin cilmi la yihiin, haddana se yihiin muslimiin cilmigii ku baaqiyo sidiis uu sheegaya, dadka dhexdooda waageeni bay ku noqonayaan. Waxa uu yidhi: fa ahlu lislaami fi nnaasi ghurabaa. Dadka muslimiintaahi dadka Ilaahay uu abuuray adduunka marka loo eego waageeni weeye. Adduunku waa 7 bilyan baa la yidhi, 2 bilyan oo waxla muslimiintu weeyaan, waa waageeni, aad bay ugu yaryihiin. Saddex meeloodoo meelba ka soo qaad farabadiyo. Waxa uu yidhi: waalmu'minuuna fii ahli lislaami ghurabaa. Dadka mu'miniinta muslimiinta intay ka mid yihiin cilmi bartayna mu'miniinta dhexdooda waageeni bay ku yihiin. Oo dad badani waxay aaminsan yihiin diinta barashadeeda iyo ku baaqitaankeeda in dadka wadaadada ah loogu talagalay. Haddaad ku tala war maxaad waxu barid, wuxuu ku leeyahy: wallaahi anugu shanta salaadoodna waan ka adakay, in cilmiga igu filan waan iska aqaanaa buu ku leeyahy, intaasuu kaga baxayaa bes. Hadduu ganacsanayo oo ganacsi uu ku jiro oo aad weydiiso tacriifka ribada, ma garanaysaa ribo waxa lagu qeexo waa maxay ribo? Wuxuu ku odhanayaa culimada weydii, hay weydiini oo sawdigan ganacsanaya. Sidee u dhici kartaa inaad waddo xansas la marto, xansaska sida looga baran aanad garanaynba? Sidaad u mari kartaa? Waxaa laga yaabaa in loo sheego oo lagu akhriyo: waar waxaas waa xaaraan, waa ribo, waa khamaar. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun, rijsun baa la yidhi. Khamaarkii waxaa lagu sheegay qurun, khamrigii iyo sanamyadii iyo waxaa lagala mid dhigay waxyaabihii lagu faashanayey, faalkii baa lagala mid dhigay. Maysirkii oo khamaarkiiya, khamrigii iyo sanamyadii iyo waxaa lagala mid dhigay waxyaabihii lagu faashanayey faalka. Mid waaba gaalnimo, midna waa xaaraan adag oo qofka gaalnimo gaadhsiin karta. Markaasaa khamaarkii la barbar dhigay. Waxaa lagu leeyahay haddii aad ku shubato intaas intaasaad helaysaa, ama gaadhi baad heli, ama waxaad heli doontaa lacag, ama waxaad heli doontaa dahab, ama waxaad heli doontaa. Waa khamaarkii oo bartiisii fadhiya oo xoolaagaad ku khamaaraysa weeye. Maalka noocaas inaad qaataa kuma bannaana. Shirkad kasta si kastoy weyntay, si kastoy maamuus iyo magac u leeday, si kastoy tadawursantahay, waa xaaraan weeye, waa khamaar sidiisiiya. Xoolahaagii baad ku shubatood ku khamaartay. Bal waxaa laga yaabaa haddaad lacag ku shubato in lagu idhaahdo si aad jaanis fiican u sii yeesho tu kalena ku kordhi, haddana ood ku kordhiso, xasas badan ku shido, waxnaad heli weydo, guulaysan weydo. Waa qararkii la diiday. Baycana dulmiga iyo qararka iyo ribada intaba waa la diiday. Oo wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham riba uu cuno isagoo og, addoonka Ilahay agtiisa waxay ka xuntay 36 sina buu rasuulku, 36 gooruu sina ku celceshado. Wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: alriba 72 baama, ribadu waa 72 albaab. Adnaaha mithla an ya'tiya arajulu ummahu. Inta ugu yari waa ninka hooyadii u galmooda buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Intay leegtay ninka hooyadii u galmooda? Waa ribada inta ugu yar dembiga laga kornarsado. Khatar bay aad iyo aad u tahay.
In laga badbaadaana aad bay u adag tahay qof Ilaahay ka baqanaya mooyaane. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: wa ahli sunnati aladiina yamiizuunaha min alahwaa'i walbidaci fahum ghurabaa. Ahlu sunnaha, mu'miniinta cilmigale ka mid ah ee bidca iska ilaaliyey ee sunnada iyo bidcada kala saarayaana waa waageeni. Oo waxaa la odhanayaa wuxuun bay radinayaanoo waxaa laga yaabaa inaad shay bidca ka digto ama cid bidca wadda ka digto, dadkii baa la caaya ama dadkii baa la kala saarsaaraya baa la odhanaya. Waa waageeni. Waddaacuuna ilayha asaabiruuna calaa ada almukhaalifiina fahum ashaddu haulaai qurba. Kuwa ku baaqaya ee ku sabraya dhibaataduna waa kuwa ugu sii waageenisan. Waageeninimaduna waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadu waageeni iyadoo ah bay bilaabantay buu rasuulku yidhi. Iyadoo waageeniyana way soo noqonaysaa, waageeni bay ku laabanaysaa. Fatuuba lilghurabaa. Geedkii janna wuxuu u sugnaaday ama waxaa la kamanayaa dadka waageeniga. Dadka waageeniga waa ayo? Waa dadka ku sugan Nebi Maxamed wuxuu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ku sugnaa cidda ku sugan. Haddaad cilmigii barato waa inaad ku dhaqanto ood camal u beddesho. Haddaad camal u beddeshana dadka waa inaad ugu baaqdo intaad garanaysay. Waxaanad garanahay ku baaqina, iska ilow. Haddii aad ku baaqdana wixii kaa soo gaadho waa inaad ku sabirto. Waxay nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Adiga cilmigii bartay, cilmigii wuxuu kaaga baahan inaad ku sabirto maadaamaad ku baaqayso. Muxaadarada nuxurkeedu wuxuu ku ururaya, walaalayaal, diinteenna islaamka weerar baa lagu hayaa. Saddex jihaba weerarkuu kaga socdaa: kii Ilaahay dheergaradu ka dhigay garanaya, kii aan garanaynba. Jihada koobaad, dad gaala ah dhinacoodu weerarku ka socda oo af Soomaali kugula hadlaya oo reerkaaga hadday doonaan noqon kara iyo qabiilkaaga oo dalkeena dhexdiisa jooga. Waxaana laynaga soo galay xagga dhallinyarada iyo social media, ama Facebook dheh ama WhatsApp dheh ama ima dheh ama meel kastoo wax lagu qoro waa laynaga soo galay. Waxaa laga yaabaa qaarkood, maalin dhabeed niman ag fadhiyo waxa uu yidhi qof dumara oo wax soo qortaan ku Ilaahay ka boqo, waxay tiri anu Ilahayba ma aqaanaba, Ilahayba garan maayo anugu. Soomaali weeye, qof Soomaali waxa laga yaaba Hargeysa ku nool yihin, meel kale ku nool yihin. Xagga waa laynaga soo galay. Sababta laynoo soo galayna waxay tahay dadkii inaga tegey waddan gaal tegey ayaa laynagu soo hubeeyo, dib laynoogu soo celiyey inta diintii laga saaray. Dhallinyaradeenii iyo ubadkeennii gidaaradaasay wada fadhiyeen, moobilo wada fadhiyaan, wax alaale waxay samaynayan yaa og. Arrintaas waa arrinta koowaad. Dhinaca labaad ama jihada labaad ee naga soo galay waxay tahay dadka ahlulbidaca ee sunnadii nebiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, si cad jihaaran nahaaran maal ku bixinaya, gacan ula imanaya dadka. Arrin saddexaad, dadka macaasida sahlaya iyo xumaanta dadka dhexdooda ku faafinaya, noocay doonto ha noqoto. Waxyaabo inaan aqoonin oo xashiishadu ay ka mid tahay ayaa dalkeenna ku sii farabatay oo ku faafay. Haddaynaan u kicin oo u guntanin oo aynaan ka difaacin diinteenna iyo dadkeennaba, waxay noqonaysaa inaynu sida dadka qaar u hadheen u hadhno. Waddamada qaarkood masaajidka waa lagu tukanaya, waa laga dareerinaya, ka bax baa lagu odhanaya. Maxaa keenay? Waxa keenay marka cid caddaysa la waayey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegay islaamnimada caddaynteeda mar kastoo laga seexdo dadku islaamnimadu ka fogaanayaan. Markay ka fogaadaanna iyagoo islaamkii sheeganaya ayay haddana la dagaalamayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa musixiriin, faaliyayaal, falalow iyo takfiir inuu soo dhex galo. Jaarkeenna Soomaaliya waa jaarkeenna, soo maaha? Maalin walba qarax baa ka dhacay oo dad muslimiina dhiiggooda lagu daadinaya. Dadka daadinaya ma dad madmadooba oo nooc kalaa oo dhuxul la marmariyey? Soo dad caddaana? Waa Soomaaliya, af Soomaaliya ku hadlaya, maaha meel kale kama iman. Meesha ay qarxinayaan bay ku dhasheen. Welibana iskuma daya meeshan uu intuu wax ku sameeyey inuu carare buu soo taagan yahi, jannan doonaya baabuu ku leeyahay dil. Haddaynaanu guntanin, daadku wuu inaga soo gelayaa dhan kasta. Aynu islaamnimadeenna ku far adeygno, aynu ilaashanno, aynu baraarugsanaanno, yo inaan dhoohnaanin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, islaamnimada Allah inoo ilaaliyo, islaamnimada Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay qalbigeenna ha ku sugo, dalkeena Ilaahay inoogu sugo, inoogu ilaaliyo, dadka madaxda Ilaahay inoo toosiyo, inoo ilaaliyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayka.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، تراصوا، واعتدلوا، عادوا بين الأنف والأقدام. Meelaha bannaan buuxiye. استووا. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سبحان ربي.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.